Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caafimaad baan ku rajeynayaa, alxamdulilah, waan caafimaad qabaa. Inta xanuunsan Ilahay waxaan ugu rajeynaa caafimaad degdeg ah siiyo. Waxaan qaadan doonaa programkeeni ePro, cashirkeeni 11aad. Cashirkan xoogaa cashirada dadka waaweyn waaye, xoogaa yarka uu ka weyn yahay, laakiin isku dayga mar walba waa muhiim. Cashirkan wuxuu ka hadlayaa kheyraadka dalka iyo maaragta dadka waxa ay necab yihiin iyo dalkeena kheyraadka halka uu ka helo, uu ka faa-iidada ka helo ayuu ka hadli doonaa insha Allah. Wuxuu leeyahay, "I'm very much depressed today." Maanta aad baan u murugsanahay buu leeyahay, because maxaa yeelay our economy, dhaqaalaheena, is fluctuating, wuu isbedbedelayaa, and the inflation rose up. Inflation, sicir bararna, rose up, wuu soo baxaya, uu sare usoo kacaya. Therefore, sidaa daraaddeeda, how did, sidee bay, this, arrintaani, effect, kuu saameysay oo to you, adiga kuu saameysay? I am very much depressed today because our economy is fluctuating and inflation rose up. Therefore, how this affect to you? Aad baan u murugsanahay buu leeyahay maanta, maxaa yeelay dhaqaalaheena isbedbedelaya, barakacna, sicir bararna wuu soo baxay, wuu soo ifbaxay. Midani sidee bay saameyn kugu yeelatay? Problems, dhibaatooyinka marka ugu horeysa, emerged, waxay imaadeen, after, kadib, the legal administration led by the revolutionary government, kadib markii sharciga maamulka uu u ogolaaday dowladda kacaanka uu u ogolaaday, was ousted the problem, was ousted, in la bixiyo oo banaanka loo saaro markuu u ogolaaday. Ha markii yacni dowladda kacaanka la saaray wey, ousted, banaanka loo saaray. The people, dadkiina, became, ay naqdeen, those, kuwa ay naqdeen, who hinge on small money, kuwa oo loo laalaadiyo lacag yar, sent to them, in ayaga loo soo diray, sent to them, oo loo soo diray, interferences by their kin in overseas. Marka haddana lacag, marka lacag yar loo lalaadiyey loona diray by their kin, xigaaladooda, qof kasta xigaalkii marka loo diray in overseas, si carada ka badan qof walba waxaa loo diray xigaaladiisa, si yacni marka xigaaladooda qof kasta qof macnaha laisku diray un weeyaan. Markii ayaga dhexdooda qabaalad laga dhex abuuray oo laisku diray, dowladdii kacaankana la saaray, markaasuu problemkan imaaday buu leeyahay. What was the cornerstone of our country? Waa maxay cornerstone? Waxaa la yacni wax ku tiirsan macnaha. Dhaqaalaheena muxuu ku tiirsanaa? What was the cornerstone, maxaa muhiim u ahaa, of our economy, dhaqaalaheena waxa uu ku tiirsanaa muxuu ahaa? Livestock, fishing and farming, xoolaha nool, kaluumeysiga iyo beerashada ayaa weer waxay ahaayeen the backbone, lafdhabarta, of our economy, ee dhaqaalaheena. And the country, wadankana, used to obtain, wuxuu ka helayay, much income, dhaqaalo badan uu ka helayay, and budget, iyo lacag ayuu, from them, kuwaasi ka helayay. Kuwiina hadda lama hayo. Somalia was famous for wild animals. Soomaalidu waxay caan, wadanka Soomaaliya wuxuu caan ku ahaa xayawaanada duurjoogta ah. Where are they now? Hadda aaway duurjoogtii? Yes, the wild animals were good for tourism. Xayawaanada duurjoogta ah waxay ku wanaagsanaayeen dalxiiska. However, si kasta ha ahaatee, they were hunted, waa la ugaarsaday wey, extensively, si heer sare ah, si aada sareysaa loo ugaarsaday, until they die out, ilaa ay ka baxaan. Likewise, sidoo kale, the people, dadkuna, don't like, maba jecla, maadaama xayawaanada ay baxeenna dadkiina ma jecla, to cultivate, inay fashaan, their farms, beerahooda ay fashaan, and exploit, ayna ka faa'iideystaan, their natural resources, khayraadkooda dabiiciga ah, in land, ee dhulka ku jira, and sea, baddana ku jira. Dadkuna ma jecla buu yidhi. Halkaas waxaa noogu ekaaday cashirkaanii 11aad. Cashirkan cashirkiisa nabad ayaan ku rajeynay inaan ku kulanna mar kale.